Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya filimka weyn ee War 2 oo shabakada caanka ee Box Office India maqaal kasoo daabaceen. Waxay leeyihiin low weekend uu qaatay, shocking wavesna u dira, naxdin aan caadina ka dhacday fanka Hindiya. Sababta manaba lama filan Spy Universe kii ugu weynaa YRF lacag kasta ay ku bixiyeen 400 crore in weekendiga kasoo bixi doonto 125 crore lacagta nadiifka ah, 265 crore worldwide uu soo xarin doono. Sidaa darteed shabakadan maqaalkan ku taagtaagsadeen waxay leeyihiin dadkii Spy Universe waa naceen fariinta urdiflayaashana ma habeen maalin la wadaa. Marka Box Office India dadka adaan idinkaan ugu dirteen ama sababta War 2 fashilkii shabakadan qayb ay ku leeyihiin, maalin walba fariin waxay diraan sheekooyinka noocan oo kale lama rabo. Si kastaba ahaatee, filimkan waxay leeyihiin wuxuu qaatay hal maalin keliya la xasuusan doonaa, waana maalinkii Jimcada oo ka faa'iidaystay maalinta xorriyadda Hindiya oo 45 crore uu keenay, laakiin kadib maalinkii koowaad Khamiistii ganacsiga uu sameeyey uu dhaafi waaye. Sidoo kale tan waxay leeyihiin, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay maalintii Axadda eed 27 crore, Sabti 26 crore uu keenay, Khamiistii 28 crore, Jimca 45 crore. Sidaas wuxuu ku maraya dheen 126 crore adii 125, laakiin waxay dheen ugu dambeyntii 126 crore oo filimka War 2 ee soo xareeyay muddo 4 maalmood oo weekend. Tani waa under performer tii ugu weynay, sababtoo ganacsigan labalaabkiisa laga filaya markay ugu yartay inuu weekendiga soo xareeya 250 crore iyo ka badan. Dhinaca kaletana shabakada Box Office India waxay leeyihiin markii laga soo tago gudaha Hindiya, suuqada caalamka xitaa hal meel uu ku ruyay waa Mareykanka oo keliya kasoo xareeyay 2,250,000 oo doolarka Mareykanka 4ta maalmood ugu horeyso, laakiin guud ahaan suuqada kale aada ugu liita, taas oo keenta marka in filimkaneeto weekendigiisa koowaadba suuqada caalamka kasoo xareeyay lacag gaarayso 6.5 milyan doolarka Mareykanka. Dhinaca kalena waxay leeyihiin filimkan dhammaan luqadaha kala duwan markii laisugu daro wuxuu soo xareeyay 175 crore. Lacagta waxaa laga hadlayaa across all language, Tamil iyo Telugu iyo Hindi markii laisku daro. Sidoo kale tan waxay leeyihiin worldwide gross wuxuu keenay 265 crore, taasoo ay ka dhigan tahay filimkan sidii laga filaa si u dhow ma noqonin. Markii la fiirsho filimada powerfulka lacagta badan la geliy, big budgetka, big scaleka ah, weekend hadduu 4 maalmood iyo tirsiga waxaa loo qabtaa 500 crore dibad iyo dal, taasna uu ku guuldareystay filimka War 2 sida shabakadan ay soo daabaceyso. Aan israacsana sheekooyinka War 2. Shabakada T2B waxay soo daabaceen shareka laga helay muddo 4 maalmood ah. Box Office India hadday dhaheen 265 crore, shabakadan waxay dhaheen, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay filimkaneeto ganacsi gaaraya dibad iyo dal markii la fiiriyo ilaa hadda waxay leeyihin ayagana dhankooda 263 crore iyo waxay dhaheen 264 crore, isku mid waaye, iyo 265. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 140.60 crore, ayadoo filimkan lagu iibsaday, saan ka warqabno, lacag waali ah oo gaarayso ilaa iyo dabcan 307 crore, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkan waxaa u dhiman intuu 4 maalmood dib usoo celishay in la ega ama ka badana u dhiman 160 crore bara u dhiman siduu usoo celin lahaa War 2. Lacagtan ma soo celin karaan isleeyahay. Xitaa dhulweynaha Telugu marka la fiirsho sidii laga filaya filimkan wuu noqon waaya, saaxiibayaal, oo dabcan wuxuu kasoo xareeyay lacagta Telugu oo keliya home market markii la dhaho ee lacag gaarayso 57 crore. Film NTR hogaamiye ka 4 maalmood 57 crore Telugu ka keenaya waa unacceptable. Marka War 2 waa galbada sida hadda muuqato. Coolie aan soo qaadana asigana Box Office India maxay ka dhaheen ganacsigu uu sameeyay? Waxay dhaheen weekend wuxuu iska qaatay iska macquule 18 crore lacagta nadiifka af Hindiga soo xareeyay. Dhammaan luqadaha kala duwan wuxuu keenay lacagta nadiifka 186 crore. Haddii aan fiirino shabakada T2B filimka Coolie ganacsiga kasoo daabaceen, waxay dhaheen dhankiisa markii aan fiirino, saaxiibyaal, lacag gaarayso 386 crore ibar ayuu keenay worldwide gross markii la dhaho. Warna wuxuu keenay 265 crore. Farqi aan caadina u dhexeeya 4ta maalmood. Coolie share ahaan waxaa laga helay 195 crore, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday lacag gaaray 307 crore. Waxaa u dhiman ku dhowaad 112 crore, waana 160 crore ka badan u dhiman. Cooliena waxaa u dhiman 112 crore. Labadan filim waxaa isle mid walbo lacagta ma soo celin karin, laa Coolie at least yareen doona isle khasaaraha la geli doono uu yaraan doono, laakiin meeshaan hadda wax blockbuster noqonayo ma jirto. Labada filimba sheekooyinkooda liditaan midaas sabab u ah. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka animationka ee kartuunka ee Mahavatar Narasimha. Maba hakanayo. Weekendigiisa kaleetana saddexaad wuxuu keenay lacag gaarayso 18 crore. Weekendigiisa afraad waxay ka dhigan tahay inkastoo War 2 iyo Coolie ay soo baxeen, haddana filimka hoos u dhac uu sameynaya aad u yaryahay. Sidoo kaleetana waxay leeyihin maba hakanayo projectiganeeto. Hadda toddobaadkii waxaa wuxuu dhaafay filimada Housefull 5, Sitaare Zameen Par iyo Raid 2 asaa ka ganacsi badiyaale sida muuqato markii la fiirsho weekendigi saddexaad. Sidoo kaleetana filimkan hadda 200 crore uu gaari doono cid diideysa male. Af Hindi kaliya markii la xisaabiyo wuxuu marayaa 161 crore. Waa waray, af Hindiya 161 crore maraya film animation oo cartoon. Housefull 5 iyo Sitaare Zameen Par, Raid 2 waaba ku daayeen sida hadda muuqato maalmaha soo socoto. Waa af Hindi oo kaliya ayuu 161 crore marayaa ee Mahavatar Narasimha. Dhammaan luqadaha kala duwan markii la dhahana filimkan 140 crore, 200.
Crore ka tilaabay, wuxuuna soo xareeyay 209 crore. Weliba dhinacaasi koonfurna 40 crore lacagta nadiifka ayuu kasoo xareeyay. Filimkan hubanti ahaan wuxuu keeni doonaa 250 crore, inuu wax ku darsadan waa laga yaabaa. Taariikhda filimada animation cartoonka ahna kulligood waa dhaafay sida hadda muuqato. Biggest blockbuster animation xataa Spiderman Across Verse ahay oo 46 crore soo xareeyay. Mahavatar Narasimha waxaan ka hadlaynaa af Hindi oo keliya 160 crore, dhammaan luqadaha kala duwan 209 crore, lifetimekiisana 250 crore u gaari doona dhammaan luqadaha kala duwan. Tan waa huge. Marka dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka lamaanaha dabcan caanka ah Vijay Deverakonda iyo sidoo kaleeta Rashmika Mandanna. Banaankii usoo baxeen, laakiin gudaha Hindiya ma ahane, dhankaasi New York tageen. Waxayna ahay martida lagu casuumay toddobaadka xorriyadda Hindiya oo dhankaasi New York inta laisku tagaa waxaa la raacaa baabuur weyn iyo calamo iyo soo qaataan Hindida dabaaldega ay sameeyaan. Saa darteed lamaanahan waxaa leeyahay marka banaanka usoo baxeen, noloshoodana dabcan waxay ka dhigeen inay xiriir adag uu ka dhexay marba haddii ay tageen dhankaasi New York oo ay ka qayb qaateen dabcan sida muuqato dabaaldega Hindiya ugu jireen xilliga toddobaadka eed xorriyadda Hindiya. Maalintii Axaddiya gudaha waqooyiga America lagu qabta ama North America oo bartamaha ama fagaaraha New York oo loo yaqaan the Indian, waxaa loo yaqaan the India Day Parade, oo labadan astaan looga dhigay, sidoo kale tan lagu casuumay. Marka waxaa la Rashmika Mandanna iyo Deverakonda gudaha Hindi iyo xanti lagu weerarina intay kasoo baxeen ayay banaanka imaadeen ayagoo gacmaha is haystaan, kadibna u dabaaldegeen toddobaadka xorriyadda Hindiya. Labadan isfahankooda jaceylka wuxuu kasoo bilowday markii ay wada sameeyeen filmadii ahaa Geetha Govindam iyo Dear Comrade. Dhanka shaqadana Vijay Deverakonda filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa Kingdom oo sidii laga filaya noqon waaye. Rashmika Mandanna filimkeeda ugu dambeeyay wuxuu ahaa, saaxiib yaalsaan ka warqabnay, mashruucii Sikandar oo asigana ka fashilmay. Labadan waxaa lagu wadaa inay mar kale wada shaqeeyaan si u badan tahay. Waxaa le period drama dhawaan wada sameyn doonaan haddii ay sheekada Rashmika aqbasho, laakiin Vijay Deverakonda asaa mashruucan hogaamiye keesaan ka warqabno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ama King Nagarjuna. Shacbiyadan caadiyan ayuu helay tan iyo markii uu sameeyey filimka Coolie, weliba doorkiisa Simon oo laadarka uu ku matala haddii noqoto Tamil iyo Telugu si aan caadina laga soo dhaweeyay. Ninkan wuxuu leeyahay director Lokesh Kanagaraj waa i xuray weligeeba. Wuxuu waxaan jiri jiray hero, hogaamiye. Qofka markuu hogaamiye wuxuu wax positive kaliyu sameeya, laakiin wuxuu markaan laadar matalay doorkan wuxuu waa ku raaxaysta, wax allaale waxaan sameyn karo ayaan sameeyay. Jiilka maanta Nagarjuna wuxuu kusoo jiitay qaabku stylish u ahay iyo qamarjinimada filimkan uu ku matalay. Weliba waxaa leeyahay dabcan dhalinyarada aad ay kaga heleen doorka Nagarjuna ee Simon. Wuxuu ka mid yahay doorarka loo daawado. Ninkan waxaa waaye 80-aadkii 90-aadkii wuxuu ahay superstar weyn oo aad loo jeclaay. Dhawaanahan xoogaa hoosudhac uu sameeyey, qof kasta waqti uu leeyahay, laakiin hadda comeback uu sameynaa sanadkan 2025. Kubeera hore ugu soo baxuu la sameeyey Dhanush oo dabcan u ahaa super hit, haddana Coolie uu la imaa doorkiisa si aan caadiyan loo amaanay, ganacsi waalina weekend koowaad sameeyey. Marka oda Nagarjuna headlinesku ciwaanadu qeybkeeda toddobaadkan dabcan atoorayaasha qaadanaya, wuxuuna ku kasbaday jiliinka uu la imaa doorka Simon. Inkastoo filimka jeestoole hogaamiye keelaag spaceka uu siiyey ninkaas adaga si fiican uu kaga baxsaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo sheekooyinka qaybkee markii aan filino directorka lagu magacaabo Sriram Raghavan oo lagu yaqaano sameynta sheekooyinka khiyaanada ah ayaa la sheegay haatan Ranbir Kapoor iyo Fahad Faasil inuu film u dhiibro. Filimkan waxaa la sheegay haddii ay dhacdo isku keenista labadan waxay noqon doontaa tii ugu saameynta badneed. Weliba si gaara sheekada filimka waxay noqon doontaa courtroom drama, sheeko kiis maxkamad ku saabsan oo iska hor imaan doona Ranbir Kapoor iyo Fahad Faasil. Sriram Raghavan dabcan waa ninkii Andhadhun sameeyey iyo sidoo kale filmo badan, waana director aad ugu fadhisa markay noqoto sameynta sheekooyinka nooc kasta ay yihiin. Haddana marka Ranbir Kapoor sheekada uu akhristo wuu aqbalay, Fahad Faasilna sidoo kale. Big budget ma ahan, laakiin waa film middle level oo dhexdhexaad ee sheekadiisana si strong loo dhigay. Hubanti ahaan waxaa leeyahay dabcan daawadayaasha aysan sugi karinbo. Anaaba kamid ah Ranbir Kapoor iyo Fahad Faasil oo film isugu keenaya cid sugan karta male. Hubanti ahaan waxaan isleeyahay meeshaas jilina kasoo bixi doono oo weliba haddana lasii dhaho courtroom drama waayo, kiis maxkamad iyo waa liska horkeena labadan haddii la dhaho alla waxbaa meesha kasoo bixi doona, something huge. Laakiin hadda waa rumor sheekadan xan, waxaa rajeynana xaqiiqa inay noqoto si ay labadan dabcan wada shaqeeyaan. Saaxiib yaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan Ram Charan 16 waa gabagaba filimka lagu magacaabo Peddi. Ram Charan wuxuu sheegay filimkan juhdi ugu badnaa inuu ku bixiye, sidoo kale tan uu rajeynaya daawadayaasha inay keli doonaan marka uu soo baxo dabyaaqada Maarso 2026 uu soo baxa ama 26-ka Maarso. Ram Charan kadib wuxuu bilaabi doonaa dhowaan sida u badantahay bisha October ama November Ram Charan 17 oo Sukumar uu director ka yahay. Filimkaasna wuxuu sheegay inuu sheeko adag u yahay, laakiin hadda wuxuu leeyahay Peddi juhdiga aan galshay innaba caadi ma ahan. Mashruucana shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers maalgelinayso, xitaa Doctor Shiva Rajkumar ku jiro, Janhvi Kapoor atirisho koowaad ka tirsan ka warqabno. Dhinaca kaletana Buchi Babu Sana ayaa director ka ah, kaasoo ku caanbaxay filimkii Uppena.
Hadda ka horna waa ka warqabnaa inuu, daawadayaal, dabcan uu ahay assistant director markii Ram Charan uu sameynayo Sukumar filimkii Rangasthalam. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Sivakarthikeyan ayaa sheegay filimkii Madharaasi noqon doona filimka ugu saameynta badan uu sameeyey director AR Murugadoss. Inkastoo gaabowgan khatar uu yahay directorkan, filmo badan hore uu sameeyey, laakiin dhowaanahan waa ka jiifatay. Secondary ugu dambeeyna wuu ka fashilmay. Balse hadda Sivakarthikeyan wuxuu leeyahay filimka markaan duubnay oo aan dib u daawanay, waa iga dhab uu ka dhawaajiyay, Madharaasi wuxuu noqon doonaa kii ugu macaanaa uu sameeyo ninkan AR Murugadoss. Kolley Sivakarthikeyan, filimka adaa wadid, adilees amaantay directorkaaga, anaga xugminaan leenahay. Waxaan sugan doonaa sheekada filimka markuu soo baxo 5ta September iyo muxuu la kulmi doonaa. Sheeka ahaanna wuxuu ku saabsan dhankaasi Chennai in la joogo oo weliba tuulada ku saabsan, kadibna ninkan dhibaatooyin qabsan doono, weliba xitaa sheeko ciidan iyo waxbaa ku jirto. Wuxuu location ninkan ayraade directorkaas AR Murugadoss ka karinaya sugan doonaa. Waxaa laadarka Vijay, ninkii Biju Menon ku jiro dhankaasi dabcan Malayalamka laga dambeeyo. Rukmini Vasanth atirisha koowaad ka tahay. Sidaa darteed waa film Anirudh muusigada uu garaacay, jilaayaasha laisku keenay iyo tiimkan waxaa isle ale leh waxbaa kasoo bixi doono. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan intaas uga egyahay, wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa.